Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo qaybihii istaraatijiyooyinka ahaa oo aan kugula wadaagay shan istaraatiiji oo suuqa ka shaqaynaya lana tijaabiyey, haddii aad dabaqdidna wax badan ka bedeli doono hanaanka shaqo raadintaada. Qaybtan waxaan rabnaa inaan u galno qayb gaara oo aan rabno dadka dhallinyarada ah oo da'doodu aadkay u yar tahay, jaamacadaha iyo iskuulaadka dhigta, in talooyin lagu siiyo. Generations kala duwan ayay noloshu leedahay oo fac kala duwan. Qoladii lixdameeyada dhashay magac baa loo yaqaanaa, qoladii kontomeeyada dhalatay, qoladii toddobaatameeyada, sagaashameeyada, ilaa qolooyinkaas oo kale. Waxaan rabnaa inaan eegno annaga generation gaara oo la yidhaahdo Generation Z ama Generation Z. Generationkan markaad fiirisid waa dadkii dhashay 1997-dii iyo 96-dii wixii ka dambeeyey. Waxayna u badan yihiin inta badan dhallinyaradeenna maanta joogta. Shacabka Soomaaliyeed maadaama la dhaho 70% ilaa 75% waa dhallinyaro, allora waxay noqonaysaa marka dadkeenna intooda badan inay meelahan dhasheen. Marka Generation Z waa aragtaa, X ayaa jira, baby boomers ayaa jira, silent generation qola la dhahaa jira. Silent generation qoladaas qole iska aamusan weeye. 1928-dii ilaa 45-tii qolada dhalatay. Baby boomers waa 46-dii ilaa 64-tii. Generation X oo kale waxa ay iyaguna dhasheen 65-tii ilaa 80-kii. Millennials aa jira, 81 ilaa 96. Qaybta ugu dambeysana waa Generation Z, 97 ama 96 iyo wixii ka dambeeyay. Qolooyinkan marka waxaan rabnaa talooyin gaara oo ay u baahan yihiin aa jira. Waa generation ka duwan generationadii hore, sifooyin badan ay leeyihiin ay kuwii kale ay uga duwan yihiin. Waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah, intooda badan si regularly ah ayaa waxay ugu jiraan social media platformska, ama Twitter ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama qaybaha kala duwan. Almost constantly waxaa ku jirta 45% oo ka mid ah mar walba waa ay saaran yihiin. Meelahay aad ku isticmaalaan sida kala duwan waa kuwan dadka da'doodu ay u dhexayso 13 ilaa 17 jirada. Waxaa u badan YouTube-ka, Instagram-ka, Snapchat-ka, Facebooka, Twitter-ka, Tumblr, Reddit iyo dhammaantood oo kale. Waad dareemi kartaa marka dadkan waa dad aad iyo aad u mashquulsan, 24 saac highly connected ah. Arrin ay ku guuleysteena marka jirta oo dadkii hore aynan ku guuleysan oo ah connectivity-ga, in availability-gooda uu 24/7 yahay, helitaankoodu aad u fiican yahay. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay, iyaguna way ka dibdhaceen dadkii kale marka la eego xagga performancega, xagga productivity-ga iyo wax soo saarka, xagga muxuu ahaa ii sheeg waqtigooda inay uga faa'iidaystaan waxyaabaha aadkii aad ku fiican. Sidaa darteed talooyinkan marka maxay quseeyaan? Dhallinyarada ayaa waxaan rabnaa inaan siino talooyin gaar u ah, gaar ahaan qolada Generation Z oo from 1996, 1997 ilaa iyo wixii ka dambeeya ah. 10-kan talo ee aan rabno inaan siino Generation Z, talada koowaad waxa weeye: shaqo kaliya ha raadin fadlan. Shaqo kaliya ha raadinin. Waxa aad raadinaysa dad weeye. La soco, cidda aad la shaqaynayso waa dad. Shaqo maaha waxaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay team aad la joogtid, waxaad u baahan tahay dad inaad la shaqaysid. Arrinta labaad ee muhiimka ee talada labaad ee la siinayo waxaa ka mid ah: users ha ka dhigan dadkaaga. Dadkaaga dadaa isticmaashida ha ka dhigan, ama dad asxaaba oo markaad Facebook kugu darsanayaan ama LinkedIn ama qolooyinkaas oo kale, user ay igu soo biira ha dhihin. Friend weeye ama connection cusub weeye. Waa qof cusub ee noloshaada kusoo zaa'iday. Waa connection laga yaabo mustaqbalka waxyaabihii weynaa eed ku horumari lahayd qofkii sabab u noqon lahaa. Marka aad u tixgeli qof walboo networkaaga kusoo biiraya, si gaara u fiiri: ma mudan yahay inaan ku darsado? Qof noocee waay? Maxaan ka faa'iidayaa? Kalluumayso fadlan, sida loo kalluumaystana baro. Arrinta muhiimka ah marka waa maxay? Marka qofka markii aad kusoo darsatid, fadlan isbar. Inuu ku yaqaano aaday muhiim u tahay, because aniga marka ay tidhaahde aniga hi, aniga magacayga waxaa la yidhaha saa iyo saas oo kale, already dadka waa iga soocan tahay. Arrinta kale ee muhiimka waa maxay marka? Adiga keliya ma aha social mediaha, ogow. It's not about you. Social mediahu keliya adiga inaad isku mashquusho maanta o dhan, iska hadashid oo sawirro soo gelisid oo mi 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 aad tidhaahdid ma aha. Social mediahu wuxuu quseeyaa adiga iyo dadki weeye. Muhiim waxaa ah marka relationship inaad ku samaystid, xiriirka dadka inaad aad iyo aad uga xoojisid. Haddii xiriirka aadan uga faa'iidin social mediahu, ujeedadii aasaaskeedii social mediahu waxba ku ugama aadan faa'iidin, waxaana waqtigaaga lumiyay 24 saac fiirsiga dad kale. Relationships are two way street. Xiriirku waa laba dhinac. Wax haddii lagu soo weydiiye ka jawaab, wax haddaa weydiisanaysa waa lagaaga soo jawaabaya. Two way way. Qof raba maanta o dhan in isaga la fiirsado un oo hal message oo kale aan dadkii u qorayn ama aan uga soo jawaabayn dad kale waxooda, cid rabta ma jirto. Marka make sure saddexdaas qodob ee ugu horeysa waa muhiim. Dad inaad raadiso mar walba, dadkuna aad u qaadatid sida friends oo kale aad u haysid mar walibana, inaad adiga keli isku mashquulinoo it's all about them, dadkuna sidoo kale inay muhiim yihiin.